Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadee meel waad naga daawanaysaan iyo si kastaad noo daawanaysaan iyo weliba xilli kastaad noo daawanaysaanba, waa mar kale iyo weriye Rashiid Baarcad. Maanta waxaynu basar u samaynaynaa, basar iyo samac iyo edeb iyo akhlaaq iyo asluub. Maanta waxaynu samaynaynaa oo aynu meel ku tiirinaynaa oo magaranaysa ayaa hawshiisa soo afmeeraynaa. In badan buu meelaha ka idhaa shooladayda lama geli karo, waa kan, waa kan iyo soo doonan karo. Waa mid sacsacahoo laxaya oo doqonahoo dabaaloo ablahoo safiiha oo lagu magacaabo Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad horta aan idiin sheegay, wuxuu kasoo jeedaa Puntland. Waa dadkii abaari keentay ahay markii wuxuu ahaa xoolo dhaqato asalkii hore, iska caraabi reemiyuu hayo dhibilahoo habeed weyn sida xoolaha. Kadibna markaa abaari keenta markay noqotay kadib uu tahriibo ka baxay, baddaasuu muddooyin ku silcayay. Halkaa magafe ayaa sanawada halkaa ku haysto, cid u baxdana waayaan, reerkooda miyibu iska ahaayo, xayn yar buu ahaa. Xaynta baa kadib loo xaraashay iyo waxyaaba la isugu geegeeyey iyo dadkoo loo dhex cararay, waxyaaba noocaas. Intaasoo halkaa kaga tallaabo halkay ahayd reerkii iyo aabihii iyo hooyadii iyo walaaladii ku caydhoobay, isaga amba bixintiisa ku caydhoobay. Halkaa inuu wax soo taro oo uu dadkiisa wax soo taro oo uu dee at least xayntii ariga ahayd wax dib soo iibiyo ayuu wuxuu shaqo ka dhigtay 24 saacadood halkan kasoo caayo dadka islaamka. Horta marka hore caydu waa caliyo, caydu wax fool xun, wax qariban, dabcan wax raganimadana dee qaybna kaba aha caydu. Wax nin uu meel lasoo fariisto, uu soo fariisto, camirto, uu magaranaysaa shaqo ka dhigto cayna horta maaha. Ninkan waxaa leeyahay nin edab yeelo. Haddaad edab yeelad weydo, shaqaa lagaa qabanaya, cir iyo dhul iyo bad iyo bir iyo meel walba waa lagaa duqeynaya. Dabeedna haadgeedu waa noqon doonta intay goori goor tahay. Waxaa la yidhi dantiinimaan noqon raganimaan iyo ku laabnayn. War intay goori goor tahay dantaada garo, intay goori goor tahay dantaada garo, oo intay goori goor tahay hawl shaqadaada qabso oo dantaada ku foof oo waxaan ka baxo oo ummadda nabadgeli. Haddaad ummadda nabadgeli weydo, dhagaha iyo sankaba waan kaa goynayna. Shaqaanu kaa qabana, waan kaa shaqaysana, waan kaa adeeganayna, gacan baan kaaga shaqayna, wax kaaga qabana, waan ku farayna haddaan doono. Shaqa yeelan iyo edab yeelan ninkaagaas. Haddaad edab yeelan weydo, annaga aakhiro ku diri doonee, dee la sug.